Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ay maanta warbaahinta Ilays News caalamka idinka haysay. Waa maalin Arbacaha, bisha Maarij ay tahay 17 sanadka 2021. Qodobada wararkaanu maanta idin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay war rasmiya ka soo saartay safiirkii cusbe ay dhowaan usoo magacowday Somaliland. Ruushka oo la sheegay in uu isku dayay sidii uu faragelin ugu samayn lahaa doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2020 ka dhacday dalka Mareykanka, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo si la yaab leh ugu jawaabay dalab ka yimid dalka Sacuudi Carabiya oo ahaa in laga iibiyo diyaaradaha daroonka ee dalkaasi Turkigu farsameeyo. Kusoo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Warbaahinta Emirates News Agency ayaa waxa ay war ka qortay safiirkii ay dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo magacowday Somaliland, kaasoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka guddoomiyey warqadihiisa aqoonsiga. Warbaahinta Imaaraadku waxay sheegtay in safiirkan cusub uu warqadihiisa aqoonsiga ee safiirnimo uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana intii kulankaasi uu socday uu safiirku madaxweynaha Somaliland uu la wadaagay salaan uga siday boqorada dalka Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha dalkaasi. Safiirka cusub ee Imaaraadku usoo magacaabay Somaliland ayaa warbaahinta Imaaraadku ay sheegtay inuu Somaliland u rajeeyey horumar waara. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna dhinaciisa waxa uu ka guddoomay salaantii uga siday safiirkani madaxda Imaaraadka Carabta, isagoo oo rajeeyey in dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabtu ay sii wadi doonaan iskaashigooda ka dhexeeya Somaliland. Safiirkan cusub ee Imaaraadka Carabtu dhowaan usoo magacaabay Somaliland ayaa waxa uu muujiyey xiisaha Imaaraadku u qabo sii xoojinta xidhiirkii ka dhexeeya labadaasi dal, waa Somaliland iyo Imaaraadka ah. Warbixin uu salaasadii shalay uu shaaciyey sirdoonka dalka Mareykanku ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu si toos ah u amray isku day lagu faragelinayo doorashadii madaxtinimo ee Mareykanka ka dhacday sanadkii 2020. Warbixinta ayaa sheegaysa in Ruushku uu sameeyey isku day inuu farageliyo hanaankii doorashada ee lasoo dhaafay si uu doorashada ugu guuleysto madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Laakiin sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in ugu dambeyntii aysan dhicin saameyn wax ka beddesha natiijadii ka soo baxday doorashada dalka Mareykanka ee dhacday bishii Noofembar ee sanadkii dhammaaday 2020. Warbixinta oo ka kooban 15 bog islamarkaana ka soo baxday agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay Iiraan isku dayday in ay wiiqdo kalsoonida shacabka Mareykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhaawacdo in Trump uu mar kale kusoo baxo doorashadii Mareykanka ee sanadkii hore. Washington ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe ay cunaqabateyn cusub ay kusoo rogto Moscow sababa la xiriira faragelinta la sheegay inay ku sameeyeen doorashadii madaxtinimada Mareykanka ee sanadkii 2020. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shaaciyey in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka codsatay in dalkiisa uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi farsameeyo ee lagu magacaabo Bayraktar. Erdogan ayaa warkan ka sheegay xilli uu ka fal celinayay dhoolatus military oo ka dhacay caasimadda Athens ee Greega, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ciidamada Greega, Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Waa arrin aad loola yaabo in Sacuudigu uu ka qayb galo dhoolatuskaas ciidan ee Greega, halka kalena uu Sacuudigu naga codsado in aanu ka iibino diyaaradahayaga daroonka. Waxaanu rajeynayaa in aan arrintaasi si degan aanu u xallinno. Turkiga ayaa u arka dhoolatuska ciidan ee dalalkaasi ay ka sameeyeen Greega mid looga soo horjeedo Ankara oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo Athens. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa wararka ay maanta warbaahinta Ilays News ay caalamka idinka haysay. Intaynu kulmi doono warkan la mid ah, waa anigoo Cabdiraxiin Mawliid oo idkaga tegaya nabaday.